Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijya idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaanna waxaa markaasi ka mid noqon doona hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo kulan xasaasi ah ku yeeshay degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey kulanka ayaynu barnaamij ku eegi doonaa. Qodobada kale aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland oo kormeer ku tegey degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Warar kale aan idiinayno waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ee la kulmay madaxweyne Farmaajo oo isku khilaafay natiijadii kulankii Farmaajo ay la yeesheen ka soo baxay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararkaynu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen xarunta Inji uu kulan ah markaasi ay ku yeesheen hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiray maamulka Galmudug. Kulanka ayaa wararku waxay sheegayaan in laguga hadlayay arrimo la xiriira xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, jadwalka doorashada Galmudug oo maanta ay soo saareen guddiga farsamada iyo maamulka dhisidda Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa ku sugan xubnaha uu ka mid yahay Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Al Ashcari iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan inay qayb ka yihiin guddiga farsamada iyo maamul sameynta Galmudug oo ay horey u magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararka qaar la helayo waxay sheegayaan in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca laga yaabo inay go'aan ka soo saaraan jadwalka doorashada ee maanta la soo saaray iyo heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la galeen waxa uu dhigayey. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna markaasi noqonayaa wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland waxa uu kormeer ku tegay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland oo uu heliyo agaasimaha amniga iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DDG ayaa waxa ay kormeereen degmooyinka Jariiban iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasoo ay warbixina kaga dhageysteen labada taliya saldhig ee Towfiiq iyo Jariiban.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha iyo madaxda kaleetoo la socda. Halkaana waxaa weeyaan waa saldhiggii degmada Jariiban. Jariiban waa degmo aada u ballaaran oo ka kooban 93 deegaan. Mudane wasiir, ciidanka joogaa waxaa weeyaan waa 21. Hadda adaa waxaad u garan kardhaa 93 deegaan ciidanka booliiska oo tiradiisu intaa tahay ee sida loogu qaybin karo iyo waxa ay qaban karaan. Wax waa qabtaan, laakiin wuu iska yadha. Waxaan codsanayaa ciidanka in la kordhiyo. Taas waa qodob. Degmadan Jariiban waxay xaduud la leedahay shan degmo oo dowlad goboleedyada dowladda Puntland afar ka mid ah iyo Galmudug mid ka mid ah. Shantaas dadka u dhaxeeyay ku taal waa Hobyo iyo Ayl iyo Garoowe iyo Burtinle iyo Xarfo iyo Kaalkacyo. Dadka u dhaxeeya qolo walbaba xaduud baan la leenahay, sidaasay u ballaaran tahay. Waxaan madaxda sharafta leh ka codsanayaa, madaxweynuhu ugu sarreeyo, wasiirka amniga ku xigo oo wasiir ku-xigeenkii amniga oo nala jooga, in ciidankii booliiska ahaa ee degmada Jariiban in la tayeeyo lana kordhiyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh, dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenkii amniga iyo agaasimihii amniga iyo ay meeshaan maanta nagu soo booqdeen, ay nagala qayb qaadanayaan arrimaha meeshaan ka jira, difaaca iyo haddii Allaba kuu roon yahay baahida ka jidha amniga iyo waxqabadka dowladda Puntland aan uga baahannahay. Na soo booqday, noogu yimid, nala arkay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, mas-uuliyad baanayna ka saaran, waxqabadkeedana waa layna ka rabaa, annaguna wayna kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid a odayaasha deegaamadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey socdaalka wasiir ku-xigeenka amniga.
Wafdiga ballaaran oo nooga yimid dowladda Puntland, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Towfiiq, waxaana idinku soo dhoweynaynaa duruufaha ka jira indhihiinna macallin idiina.
Mahad celinaynaa dhammaan wafdiga nooga yimid dowladda oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud ee amniga, taliyayaasha ciidanka iyo agaasimayaasha kale dhammaan. Waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aad soo bixiseen.
Annagu wasaarad ahaan Waxaan u nimid indhaindhayn iyo kormeer xarumaha booliska, xaaladda ay ku sugan yihiin, deegaanka amnigiisu uu ku sugan yahay, khaasatan hadda degmadan aan joogno. Waxaa farxad gaara noo ah inaysan amni darro badan aysan ka jirin, wanaag badanna ay sheeganayaan, saldhigga u dhisanna uu yahay saldhigyada ugu horumarsan Puntland, laakiin uu u baahan yahay wax ka qabad iyo gacan ku qabasho yar oo u baahan in la dayactiro. Sidoo kale gaadiidka u yaalla waxaan dowladda ugu qareemaynaa, wasaarad ahaanna u ballan qaadaynaa inaan u qaban doono, inaan u samayno dayactir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay ujeedada kormeerkiisa degmooyinkaasi.
Annagu safarkayaga ka wasaarad ahaan waxaanu ku maraynay gobolka Mudug guud, booliiskiisu say ku shaqaynayaan iyo amniga intaba. Waxaanu ka soo bilaabnay Xarfo, xalay waxaynu joognay Gaalkacyo, maanta waxaan joognaa Jariiban. Degmooyinka kaleoo gobolka noo dhiman oo saddexda degmaana insha Allah maalmaha nagu soo aadan inaanu tagnaan rajaynaynaa. Markaan usoo noqdo baahida saldhigga degmada Jariiban, wasaarad ahaan wax allaale wixii aan wax ka qaban karno inaanu ka qabanno 100% baan rajaynayaa, oo ama booliiska ahaatee ii keeneen loo badiyo ah ama tababaro insha Allah aan rajaynaya laftigeedu waqti dhow inaanu siino sidii bulshada iyo booliisku, communitiga iyo booliisku iskula shaqayn lahaayeen, in bulshada lagu wacyigeliyo inay booliiska la shaqeeyaan. Booliisku hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, hadduu haysto bulsho la shaqaynaysa, waxbuu qaban karaa. Haddii laakiinse boqolaal laga dhigo oo uusan haysan bulsho la shaqaynaysa, waxba ma qaban karo. Marka insha Allah baahiyaha ka jira saldhigga taliya waanu qaadaynaa, wasaaraddeedu waan la tegaynaa, wixii wasaaraddeedu ka qaban kardhana waanu ka qabanaynaa.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Waxau noqonayaa qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ee la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa isku khilaafay natiijadii ka soo baxday kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa isku khilaafay natiijo ka soo baxday kulankii ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdicasiis Riili.
Maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyadii ka qayb galay kulankaasi qaarkood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka. Qaar ka mid a xisbiyada ayaa aaminsan kulankaas inuu ahaa mid aan wax natiijo lahayn, islamarkaana xisbiyadii madaxweynaha la kulmay la isticmaalay oo loo adeegsaday siyaasad, muuqaallo oo keliyana laga duubtay, halka xisbiyada qaarna ay qabaan in kulanku uu ahaa mid midho dhala oo wax badan laga faa'iiday. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in kulankii madaxweynaha xisbiyadu ay la qaateen uu ahaa mid natiijo leh, islamarkaana looga hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo nidaamka doorashooyinka.
Wax ceeba u yeeli mayno, loomana yeelino. Wakhti adag baa lagu soo gudbay, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu sugayaa in laga gudbo nidaamkaas oo mar uun ay doortaan madaxdooda. Arrintaas oo lagu nuuxnuuxsaday, madaxweynuhu waa ka jawaabay, ku jawaabay in dowladdiisu ay aaminsan tahay waxa xisbiyadu shalay ay soo jeediyeen, in doorasha dalka ka dhacdo, wakhtigeedana ku dhacdo, sanduuqna lagu soo doorto golayaasha soo socda, codka inuu dhiibto shacabku. Shacabka waxaa ragaadiyey xildhibaano iyo golayaal qaran oo aanay iyagu dooran ama oo u dooray shaksi ama shaksiyaad u dooreen. Kaas marka waxaa la xisaabtami kara shaksiga ama shaksiyaadkii siiyey kalsoonida, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu u ooman yahay xildhibaano ay doortaan, sanduuqna ku doortaan, lana xisaabtamaan oo xuquuqdooda soo dhiciya oo guta waajibaadka loo. Arrintaasoo aada loogu nuuxnuuxsaday dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca xisbiyada aqlabiyadda ahee shalay shirka ay wada galeenba isku aragtiya laga noqday, ballankaas ayaana la wada galay.
Maxamed Macalin Cali waa guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Wuxuu aaminsan yahay aragti ka duwan middaasi. Wuxuu rumaysan yahay in beesha caalamka oo keliya laga gadayey in madaxda iyo xisbiyadu ay shireen, islamarkaana xisbiyadii la isticmaalay, sida hadalka uu dhigana kaar la marsaday.
Waxaa jira sidaan aragnaba, yacni marar badanna dhacda, waxa weeye In uun kamarada mar laismarsiiyo ama kulankan waa dhacay la yidhaah, kabacdina aan dib laskugu soo laaban. Haddaba waxyaalaha maaragtay soo laabashada ka mida waxaa ka mid a in guddi farsamo xataa la yeesho. Laakiin haddii maaragtay barnaamijka hal mar dhacay oo masalan ka soo qaad, yacni muddo dheeray hadda xisbiyadu shaqaynayeen, intii xukuumaddan jirta way shaqaynayeen, wax kulan hore u dhacana ma jirin. Haddeertaana marxaladdii waxabay bilaabo rabtaa, maaragtay gebagabaa la marayaa oo kambayna iska bilaabanayo. Marka iima muuqato kulan kale oo hadda maaragtay isku soo laabasho ah oo muuqday aniga iima. Guud ahaan horta hal mid way jirtay oo ah xisbiyada laftooda inuu khilaaf badan ka dhexeeyo. Xisbiyada sida aan dareemayo haddeer waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ay u qaybsan yihiin. Qayb waa niman xisbigan gruubkan madasha sameeyeen. Gruubkaas noocan ma yacni waxaad moodaa inay abuurayaan inay ayagu codkii xisbiyada ay ku hadlaan, cid kalena aysan ku hadli karin. Taas waxaa ka dhashay xisbiye arrintaas cara ka qaaday oo u janjeeray oo aragti ahaan qaatay inay dowladdii ay la shaqeeyaan.
Xisbiyadan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee isku tegey waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in xisbiyada madasha ee iyaga ka fikirka duwan ay yihiin xisbiyo aan wanaagsanayn habka ay u dhaqmayaan iyo weliba qaabka ay u wajahayaan nidaamka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale waxaa ka soo jeeday ama ka soo jeeda xisbiyo kale, haba tiro yaraadaano, walow aan maqlaynay waayahan xisbiyada ugu culayska badan, xisbiyada ugu awoodda badan. Ma jiro xisbi xisbi ka awood badan, ma jiro xisbi xisbi ka culays badan. Waa xisbiyo siman oo shahaado wada haysta oo si sharciga ku diiwaan gashan. Marka haddii miisaanka xisbiyadu uu 100 kiilo yahay, 100 kiilaa la wada yahay. Hadduu 50 kiilo yahay, 50 kiilaa la wada yahay. Waxaa culays badi doona oo awood badi doona xisbiga shacbiga Soomaaliyeed oo kalsooni siiyo.
Ula jeedaa micnaha ayaga yacni noocan maa arrintii buuqa dhalisay oo yacni erayadii aadka u cuslaay ay ku hadleen, oo haddana maaragtay nooc raddi ficli qabiil maaragtay ummadda loo tafsiiray, arrintaas pressure ahaan inay dejiyaan oo madaxweynihii ay la kulmeen. Laakiin dowladdu si kale uga faa'iidaysatay oo ah in ay James Swan iyo maaragtay internationalkii ayuna uga faa'iidaysatay. Haddeerna xataa maantadan waxaa soo baxayay inay leeyihiin maaragtay maxay ahaato barnaamijkii waana looga baxay. Yacni xataa waxyaalihii aan xogta ku helnay waxaa ka mid ahayd in dowladdu apologize ay ka bixiso arrimihii Beledweyne iyo Kismaayo safarada.
Soomaaliya waxaa ka jira xisbiyo aad u fara badan, laakiin weli waa kumeel gaar oo shuruucdii xisbiyada loogu talagalay ma aysan soo buuxin.
Guud ahaan daawadeel dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadiino.